Kinga Deeqsi. Wow, caawa muuqaal aan soo dhigaynaa. Maalmahan video aniga amaan soo dhigin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo ku saabsan maamulka degmada Xudur oo waraaqad la wareejinayay oo lalahaa maaragtay dee waxaa waaye dad ka mid ah maaragtay xildhibaanadii degmada Xudur oo kala noqonaya kalsoonidii gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Dad badanaa siyaabo badan u fasiray, dad badanaa maaragtay dee dhinac kale u gediyay, dhinac qabiil u gedinayo, dhinac maaragtay kan u gedinayo. Maamulkan hadda sanad iyo xoogaa uu dhisan yahay, khilaafkiisana ma yareen, khilaafkiisana ma badnayn aan dhaho, waxqabadkiisana waa badnaa. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad intoodaba waxaa waaye wada shaqoontooda way wanaagsaneed. Kadib maalin hore mucaaradkii iyo khilaafyadan badnaa markay imaadeen, xoogaa siyaasad iyo wax waa jireen. Dadkaana maaragtay dad maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed hadda ka dhisan soo doortay maa, waa dad xildhibaano meesha kamid ah soo doortay, iyagaana xilka qaadi kara, iyagaana maaragtay u deyn kara. Xildhibaanadaasna waxay matalaan shacabka. Marka maamulka markuu maalin hore Baydhabo imaaday, Laftagareen imaaday, Sheekh Maxamuud imaaday, kadib culeys badana wax badana isbedela. Arrintana waxaa waaye waxay kusoo biishoonaysaa in maamulkan degmada Xudur ka dhiso see lagu dumin karaa, see dadkan wada shaqeyntooda oo dhalinyarada loo wada kala kaxin karaa, lagu tashto dad siyaasiyiin ah. Meesha ugu wanaagsan waxay tahay horta dhanka qabiilada in laga weeraro, waa laga soo geli waaya. Dhanka oo qabiiladana waa laga soo geli waaya. Waa marka la arkay dadka waxqabad inay u baahan yihiin, ay wax isla qabsanayaan, ay hore u wada socdaan shacabkii iyo wixii dhanba la arkay. Waxa waaye in dadkan maaragtay dee lugo hoostooda la keenay in laisku dayo. Gudoomiye maalin hore wareysi uu siiyey SMS TV kadib khilaafkan inuu imaanayo waa ogaa. Marka waxaa la rabaa in shacabka Xudur ku nool iyo maamulkii iyo in laisku diro. Waxaana waa siyaasad. Sidii la rabo muxuu noogu yeeli waaye? Dadaa waxay leeyihiin gudoomiyaha soo dhaweyntii maalin hore imaanaya si fiican looma qabanin, saas darteeda asiga gudoomiyaha ka dambeeya. Dad waxay leeyihiin Xasan Balaag xildhibaanka maalin hore imaanaya soo dhaweyntii weynaa loo sameeyey, maamulka Koonfur Galbeed ku xumaaday oo gudoomiyahana ku cadaadinaya ninkan maaragtay in xilka laga qaado. Gudoomiyaha ninka xilka ma qaadi karo, xildhibaanada xilka qaadi karaan. Xildhibaanadana hadda horta waqtigii la kala ogaan lahaa waaye xildhibaanka hadda maamulkaas degmada ah joogo kii ku shuba ah iyo kii aan ku shuba ahayn, waana kala caddaad. Marka xildhibaano haddii aa ku shuba aad tahay, deegaanka horumarkiisa hadda bilowday kacayo, dhalinyarada isku xiran, mucaarad aanan ka jirin, fadlan mucaaradka ka daayo. Siyaasad waa laskaga soo hormaan karaa. Okay, waxaa dhahdan qofkan xilkan ka qaaday waajibaadkiisu gudan waayo. Okay, waraaqada soo saartay qaladkuu gala maxay tahay? Ma lacagu isdabamariyey? Ma aragtay dee mashruucaas uu meel kala geeyey? Ma shacabku dhibaato u keenay? Muxuu qaladka uu sameeyey aad xilka ugu qaadayseen? Horta waa inaad midda caddaysaan. Dadkan magaalada Xudur ku nool way soo jeedaan, ma hurdaayaan. Wax walbo itisoo itaabsii waayo. Hadda in waraaqad lasoo qoro, lasoo saxiixo, saas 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 xildhibaan soo muhiimada maaha. Marka waxa dhan waa loo wada jeedaa. Haddii khilaafkan uu socdona, mashruucyadan gobolka degmada ka socdo uu istaagaya. Rag aniga aan ogyahay aana soo riixayo maamul gobolka Bakool ka tirsan, dad ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Intaasna waxay dabada kusoo riixaysaa mucaaradkii hala shaqeynina, waxa aan ku dhahna yeela, si anaga rabno yeela, ma soconayso. Waxay dadka rabaana la yeelaya. Okay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad hadduu qalad sameeyey oo qaladkiisa oo la wada arkaayo oo dadkana ay u jeedaan qaladna ay tahay wuxuu sameynayo, xilka waa in laga qaado waxqabad la-aantiisa. Laakiin inaa waraaqad waxqabad ma waxba ma qabano, howlgab howshiisa oo yar baxas, wax qof xil loo qaado maaha. Marka dadka qabiil hadda degmadaas waa degtay, weji qabiilnimadu way ka baxday.
Qof walba waa isku duuban yahay, hadda ha soo kicinina. Waxaas sanadkan yarka oo maamulkan u hore ha isku haleenina. Maamulka waa baxaya sanad, wax ma aha. December hadda la imaado, kan kalena waa sii gooy. Hadduu meesha sii jooga asigaaba nasiib leba, hadduu meesha sii joogaa, hadduu soo noqoninba, hadduu soo noqonayana say kusoo noqoto way adagtahay. Marka wejigana ha isku xumeynina, horumarkiina ha iska hor istaagina. Waxaan idin leeyahay reer Xudur, isku kalsoonaada, isla wada jir ahaada. Qabyaalad yaa lidi qof xil laga qaado qabiil dhan iyo dadkii yaa isku kicin. Haddii xilka laga qaado mid wanaagsan kala imaanayo oo dee asaga kasii wanaagsan, ama haddii asaga xilkiisa inuu qabsanayo la ogyahay nimankan ay ku shuban yihiin, nimankaasaa baxay. Waxaan idin leeyahay dadkaas khashkhashaada maamulka ku wado, odayaasha ku dhaqan magaalada Xudur ha naga qabtaan. Magaalada way socotaa, horumar gaartay. Marka waxaa idin leeyahay barnaamijkeena yar intaas oo ah, barnaamij kaloo dheer aan soo wadaa beri maalinta Jimcaha duuraa. Barnaamijkeena wada ogtiin, wada jir ahaano. Ilaahay in waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo, roobkan Ilaahay noo keenan aan ka wada faa'iidaysano, beeraheena iyo aan tacban insha Allah. Barnaamijkeena halkaas ku ogyahay. Guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.